Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga sharafta badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka halkan igu xiran, gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan, soo dhawaada, rag iyo dumarba. Waxaan moodi jiray inay gabdho bas igu xiran yihiin inta badan, laakiin wiilal baa igu xiran, walaaladaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Soomaaliyeed, soo dhawaada idinkana. Lidin meeshaan maaragtay qof gooni, dad gooni loogu ceydhsanaya ama loo diidan yahay ma jiro. Aniga waa isku keemid bulshada Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, waayeel iyo dhalinyaro iyo rag iyo dumarba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada. Gacmo furan iyo niyad saafiya baan idinku soo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda khaasatan gabdhahan baa meeshan inta badan xoogow, haddii aad dhahdaan xataa waa garab bay siinaysaa gabdhaha, xaq bay uleeyihiin iyo maaragtay in la caawiyo, la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo waxyaalahay u baahan yihiin iyagoo ay rabaan. Idinku waa isdhiirigelisaan, ragga Soomaaliyeed. Idinku meeshaad isku aragtaanba, labadii is aragta way isdhiirigelisaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, annaga xataa maxaad noogu diideysaan? Xoogo waxaad moodaa inaad weerar laygu soo yarqaaday shalayto videogii aan soo duubay aan dhahayay gabadha waa inay waxeeda qarsato. Horta qalad yaa laiga fahmin, ragga Soomaaliyeed, aniga qalad ha iga fahmina. Inta daawata ama inta daawan doonta, in badan oo kamid a aniga waad ogtihiin inaanan jeclayn in reeraha la kala cagaajiyo, in reeraha la kala eriyo, qoysaska dhisana Islaamka in la kala tuuro. Waxyaala horta bal video hore u gal, bal horta maxaa la dhahay, hore u gala. Videoga ugu horeeyaad aragtaan ha igu jaas garaynina ama ha igu maagina ama maaragtay waxa iisu qurqurina, laakiin waa inaad channelka hore u gashaan. Waxyaalaha lagaga hadlo muhiimadiisu muxuu yahay, gabadhan maxay ka hadashaa? Markaas haddii aan wax qalada ku hadlo ama aan reeraha kala erihayo ama gabdhaha iyo wiilasha isku dirhayo, markaa ka hadla. Laakiin waxay ku timid waa inaan sharaxay baan umalaynhayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo siriyeesha ama wixiina qarsada ama hantidiina ka qarsada ninka odayaashiina qaar ka mid ah, xataa ma wada dhihin, waad ogtihiin, waan kala saaray. Qaar ka mid ah ragga sharfan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee supportka gabdhaha siiya, jecel inay gabadhooda hanti yeelato, ay qiimo badan yeelato, ay maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, hantida gabadhiisu ay leedahay uu ogyahay inuu isaga leeyahay oo qof kale yani meel kale ayna geyneynin og. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ka reebay ragga aan ku daray. Waxaa ragga aan la hadlahayay waxaa weeyo ragga. Video baan duubayaa, ma ogtihiin? Video baan duubaya, hooyo, video baan duubayaa, iga raalli noqda. Ciyaalkii markay aroorti tahay marmarba waxaa jirta xoogow hadallada dhedheer. Marka walaalahayga qaaliga sharafta badan, xoogow walaalahay nimanka wiilashii Soomaaliyeed qaar kamid ay soo ataagay, xitaa xoogow maaragtay gaf baa ku yar jiray shalayto. Commentiyada waad ku noqon kartaan. Wiil sharaf loo si fiican iila hadlayna way jirtaa. Haniyey walaalahay, ha nagu dirin gabdhaha, maxaad noogu diray igu leh. Gabdhaha ma idinkuma dirin, idinkumana diri doono. Marka gabdhaha iyaga waxay xaq u leeyihiin baan ka sheekeynayaa. Xaqooda haddaad diidantihiin inay gabdhuhu ay maaragtay laga sheekeeyo ama xaqooda ay gutaan ama xaqa waxay uleeyihiin ay samaystaan iyagu, hadee waa baab kale, ma garanayo. Xoogow maaragtay waxaad moodaa wiilasha Soomaaliyeed inay kalsooni la-aan yara hayso, halkaas ka hayso. Kalsooniduna waa wax qiimo badan weeyo. Waxa inta badan laydin leeyahay waxaa laydinka qarsadana kalsooni darada keenaysa. Gabadhiiod kalsooni la-aan u qaadaysaan oo hadday wax samaysato inay kaa tagto camal, ama inay maaragtay waxyaalo kaleeto ku fikirto, ama inay adiga ku bahdisho camal. Waxaasoo dhan oo aad jiro oo aad gabdhaha ugu diidantihiin inay horumar gaaraan oo waxay rabaan ay samaystaan yaa kamid ah. Marka xogow qalad ha ii fahmina, waa inaad si fiican u ogaataan waxyaalaha aan ka hadlahayo inay tahay adiga wax dan ku ah. Waa ragga Soomaaliyeed baa intaa kaga hadlaya. Horta soo dhawaada dhammaantiin. Channelka subscribe-ka noo saara iyo like iyo shareta, biidni Illahi albaari. Haddiiba aad videogan aad dhageysatay ama aad daawatay, inaad liketiisa iyo sharetiisa iyo subscribe-kiisa, weliba gambaleelka aad furato, maxaa diidahaya? Kusoo biira ragga Soomaaliyeed, walaalahayga sharafta leh. Waan ka wada doodeynaa waxa maaragtay aan ka wada hadlayno. Wiil waxaa jira isagana igu yiri: "Ma waxaasaad like iyo share ku raadsanaysaa ruufiyaarnimada aad rag yani ruufiyaarnimo?" Wuxuu ii arkay inaan maaragtay isku dirhayo gabdhihii wiilashii isku dirhayo. Marka taas aniga laygama baranin. Dhiirigelinta haddaad diideysaanna, in badan baan idiin sheegay, xoogow ma aqaan waxbaa idinka yani qaar kamid a ragga Soomaaliyeed ma jecla, way gugubanhayaan gabadh iyadoo la dhiirigelinaya, wax loo sheegaya hadday arkaan ma jecla. War waxaan rabno oo dhan na siiya. Gabdhuhu waxa ay jecel yihiin oo dhan siiya. Waxaa laleeyahay samaysta, idinku keena.
Hadday noqoto wax walba, lugaha dahab u geliya, gacmaha dahab u geliya, waxay jeceshahay semester walba meeshay rabto u geeya. Gabadha way kusii jeclaan. Waxa ay rabtay raadinaysa waa intaas. Dhaqaala la-aan yuun ku dhicin. Waxay jeceshoo dhan ha ay doorato, ha hesho. Marka lama dhahayo wax aruursi iyo wax samaysi iyo wax kaydsi iyo wax samayso la dhihi maayo. Waxa ay jeceshoo dhan intay ka dhimanaysa hadday idinka helayso. Idinkiibaa booskaa baneeyey, idinkiibaa maaragtay laydin waayey. Gabadhu marka xaq bay uleedahay inay waxay rabto ay iyadu samaysato. Maxaa la dhahayey, wax u diidayana male inay hanti yeelato, wax u diidaya male inay wax shaqaysato, wax u diidaya malaha inay maaragtay Ilaahay wuxuu iyadu ugu talagalay iyaduba inay qabsato. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ku ogaada, wiilasha Soomaaliyeed baan ka raali gelinaya halkan haddii ay ii arkeen inaan qalad sameeyey, qalad ku hadlay, ama aan maaragtay ii fahmeen, ay ii fahmeen, laakiin wax qalada kuma hadlin. Inta wax laga qarsanayana waad ogtihiin. Markaad wax qarsataan meel kasoo baxdaanna surprise oga dhigaan ilii hadda wax kasii qarsada madhi cadaawad idinkuma noqonin. Gabadha waxa yarkay jikada ka jaafjaafanayso ee hadhowta farqaha aad ku shubanaysaan, meelaha kusoo daadinaysaan, ama aad gabdho ku guursanaysaan markaad xanaaqdaan, aad gabadha ku xanaaqdaan, ama intaad dhahdaan waxbaa idiin soo qabanaynaa aada khayaamaysaan. Taasaan ka hadlay. Kala fahma hadalka, walaalahayga sharafta badan oo qiimaha badan oo wiilashaan Soomaaliyeed ee boqranow. Aniga weligay Allahay wiil Soomaaliyeed wax ka sheegi mahayo. Aniga owlaadaan dhalay wiilal baa u badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la dhahay, maxaa aabaha iyo hooyada, aabaha iyo walaaladay baa tuuran. Xajigayga waa nin. Marka ma diidanin ragga Soomaaliyeed, mana caayahayo, ataa gooni ahnu kuma hayo. Sidaa horta uu ogaada, aan isfahano. Waxaa weeye gabdhaha isma fahantaan. Gabadhu markay sidan oo kale ula hadlaysa gabdhaha, xoogow ataagaa badan. Gaal baa kusoo diray, kan baa kusoo diray, kan baa kusoo diray, lacagtaada xoola nin ku gado igu yiri. Hadda wiilkaas aan ka hadlayo commentiga ma tirin xitaa. Fiiriyo qof walba oo raba inuu akhristo commentiyadaas labada ah, kuwa kale commentiyadan labada wiil, mid mid si aqliyaysan buu ila hadlay oo gabdhaha nagu dirin walaalay buu igu yiri. Dirmana meesha maba olinba. Gabadha iyadun baa waxaan lahaa wax tarso, wax taranso, awlaadaadana awlaadeedana kusoo celinaysaa. Gabadhan waxay yeelato siboodna ku siiya. Haddaad ka yaabaysaan inay iyadu idinku wax idinku samaysana, idinku marka hore wax ku sameynina. Marka ninkaas uu ii gafay, wuxuu yidhi nin ku iibso lacagtaada iyo waxa iyo dhaqaalahaad sheegayso, xoolahaad sheegayso oo waxaas buu igu yidhi. Marka inaan sii hadlo ma rabo. Kii shalay weeyaan, videogii shalay ka dhageysta halkaas ama fiirsada. Marka intaa kabacdi horta waa inta araartii wiilashii Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ay aada buu xanuun u leeyahay inay hooyadu lacag la-aan ku dhacdo ama dhaqaale la-aan ku dhacdo. Weligaa Allaha gacantaada marnaanta ka ilaali. Waana kusoo celceliya, waan kusoo celceliya, waan kusoo celceliya. Hooyo gacan maran ma asturna. Inaad is asturto ood gacantaada wax ku haysato adigay muhiim kuu tahay. Waxaad adigu leedahay oo qof bini aadan kaga daba fadhiisanaynin. Inay hooyadu gacanteedu maran tahay, cudurro badan baa ka dhasha, maska xanuun baa ka dhasha, wax walbaa ka dhasha. Marka gacantaada marnida ka ilaali, ha gacan marnaanin. Wuxuu Ilaahay ku siiyey wax uun meel ka raadso. Gacan marnida iska ilaaliya. Gacan marnidu waa wax xumeeyo. Waxyaalo fara badan oo kugu xeeran baa jira. Adiga weydiimo fara badan oo asaga odaygaada la weydiinayno adiga lagu weydiinayaa jira. Boqolaal wax oo adiga ku gaarahaa jira. Baahiyo fara badan baad haysaa. Maxaa la dhahayey, marka iska ilaali. Murugay keentaa, walbahaar bay keentaa, madax xanuun bay keentaa, cudurro aan la aqoonin oo maskaxda dhinac kaga dhacaa xataa oo gabdhihii madax xanuun ku wada riday xitaa waxaa keena fikirka dhaqaalaha. Inaad iska ilaalisaan dhaqaalaha, fikir xun buu leeyahay, fikir xun buu leeyahay. Wallaahi waa wax aada u Ilaahay wanaa waaxidka. Horta anigu malihi adduunyaha laysku dhiibo oo qofka adduunya un haku, sida Soomaalidu inta badan ay u fahanto, ruuxan adduunyada ha ceyrsado, diintiisa ha ka tago. Waxaas kama hadlayo. Nolosha aas aaskeedaan ka hadlayaa. Aas aaska noloshu waa dhaqaalaha. Qofkan dhaqaalaha haduuna haysanin waa qof baahan wey. Baahida marka waxa u jilicsanna waa hooyada Soomaaliyeed. Wax kaaga jilicsan adiga wallaahi malaha. Haddii aad dhageysan weydo waxyaalaha aan kuu sheegayo, adigana baahidaada weligeed alleed way jiraysaa. Hadee sidaan baad gacanta u hoorsanay hooyadaa iyo aabaha dib ha ugu noqonin. Adiga hooyada iyo aabaha wax tar, ayaga way kusoo koriyeen, wax sii waxa aad adigu Ilaahay ku siiyey sii, laakiin adigu dib ha ugu noqonin. Adiga hooyada iyo aabaha wax u doonanin, walaaladaa wax u doonanin, gacanta ha horsanin, ceebahaada astur. Wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka kala dhigo.
Wax samayso, meel wax ka raadso. Qof bini aadan oo gacmo iyo indho iyo lugale baa tahay. Qof bini aadan oo aqligiisa Ilaahay siiyey baa tahay. Waxaa tahay adduunkan sida loogu nool yahay ee gaal iyo islaan iyo rag iyo dumar iyo bini aadan noogu nool yihiin, adigana inaad ugu noolaataa la rabaa. Ma aha inaad adigu gooni aada ahaato, ma aha in adi gooni lagu fiiriyo, ma aha in marka lagu dhaho wax samayso qool lasoo qaato la dhaho gabdhihii baad nagu diraysaa. Ma aha, dirmo ma jirto. Adiga wax kaaga miskiinsan ma jirto inaad dhaqaalo yeelato, inay gabadhu dhaqaalo yeelato, hooyada Soomaaliya ay wax yeelato, waxeeda wax ka kala reebato, wax oga miskiinsan ma jirto, ayadaa xaq u leh. Marka weligaa Allaha iska ilaali inuu culays halkaa kaasoo fuuro. Culayska dhaqaaluhu waa waxa weye niyad jab wey, waa xanuun weeyaan, wallaahi waa xanuun. Waa hooyadu maaragtay, ma aqaano hooyooyinka inay wada qabaan iyo in kale. Way wada qabaan, way wada ogyihiin inay dhaqaaluhu muhiim yahay. Meelaha unbay calaaca la wada fadhiyaan. Midna waa mid danteedii garatay, wax allaali wixii la gudboon qabsatay, wixii xalaala Ilaahay siiye wax ka habaysatay, waxay haysatay wax ka kala dhigatay, soo shaqaysatay, wax qabsatay. Midna waa mid un weli un indhaha ka dhowraysa inay sidaa kusii noolaato. Marka indhaha ha ka dhowrina sidaa kusii noolaato. Adiguna xanuun baad ku noolaan, dibidhac baad ku noolaani, ciqaab iyo cidhiidhi baad ku noolaani. Dee dadkan maaragtay Ilaahay xaalkooda ogyahay, ragga Soomaaliya qaarkood Ilaahay xaalkooda ogyahay baad gacanta ugu jiri, baryo unbaad maanta o dhan ku jiri un. Baryaduna way kala fiicanay, haddii lagaa aqbalahay waa wax fiican be. Baryo aan maskiin yaqyaqsi oo silacood ku noolaanaysaa, baahiba kama baxaysid. Waa idiin sheegay, baahida waxaa lagaga baxaa waxaad adigu leedahay. Baahida waxaa lagaga baxaa waxaad adigu leedahay. Waxaa macaan waxaad adigu leedahay. Waxaa laga dhargaa oo sida ay tahay looga dhargaa waxaad adigu leedahay. Biyahana sacabadaada lagaga dhargaa. Koob haddii adoo ooman lagu siiyo kuma dhargeysid, laakiin markaad gacmahaada ku cabto laba jeer haddaad darsato waad ka dhargi, sababto waa kalsooni oo gacmahaadi baad ula tagtay. Marka waxaad adigu leedahay waa waxaasoo kale. Adiga waxaad leedahay dadka waa inaad waxaad leedahay wax ka duwan dadkan, yacnihii inuu dad wax kugu jirin, walaa ilmahaada, walaa hooyada, walaa aabaha, walaa odaygaada iyo xaajigaada, walaa qof walba oo kuu dhow, walaa walaalka. Waxaad adigu gooni u leedahay oo niyada kugu qabowdo oo maskaxda kugu qabowdo oo qof bini aadana kaga daba fariisanayn, oo hadaad rabto inaad sadaqaysato aad sadaqaysan karto, oo hadaad rabto inaad waxaad doonto ku samaysa aad ku samaysan karto, oo hadaad doonto inaad adigu saad doonto yeeli karto. Wax aadan bini aadan ka baryeynin oodan kala hadlaynin inaad samaysato adigay dantaada tahay, adigay dantaada tahay. Caafimaadkaadaa ku jira, quruxdaadaa ku jirta, maaragtay nolosha ilmahaadaa ku jira, adiga noloshaadaa ku jirta. Waxaana ilmahaada u dhihin oonan odaygaada u dhihin noloshaada. Hadduu qofku isagu marka hore noloshiisa kasoo baxo oo isaga tiisa daryeelo, waa waxaa loo leeyahay tiisa daryeela tu kala ku daran. Adigu taadii markaad kasoo baxdo, adigu taadii markaad oofiso, adigu markaad wax qabsato, adigu markaad noolaato, adigu markaad baahidaadii daboolsho, kow markaad taa samayso, yaa ku xiga? Waxaa ku xiga waxa kugu xeeran oo dhan. Hadday ilmahaadi noqoto, hadday xaajigaadi noqoto, hadday hooyada iyo aabaha noqoto, hadday ehelkaadi iyo eheladaadi noqoto, qofka keliya wixiisa laga dhargay, la hubo inay hantidiisa iyo xoolihiisa laga dhargahayo wuxuu Ilaahay siiyey, waa hooyada Soomaaliyeed weeye. Oo intaas oo xaggan xididkeedii iyo xaggan ehelkeedii iyo bini aadanka inta ay wax isku yihiin oo dhan, waxa la ogyahay in laga dhargahayo waa hantida ay leedahay gabadha Soomaaliyeed. Ragga Soomaalidu iyaga waxooda wuu ku kooban yahay. Malyaneer hadduu yahay, sida ay tahay waxaa laga yaabaa reerkiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa xitaa inayna waxba oga helin, oyna sida ay tahay oga helin. Laakiin hooyadu way gaari meel walba oo aqrib iyo qaraabo ka jirto iyo islaamka iyo bulshada u dhacdaa. Waxay Ilaahay siiyey oo ay yacni Ilaahay baa ku beeray calool nugeylka, qalbi nugeylka, Ilaahay baa ku beeray naxariista. Qof walba marka waxay jeceshahay waxa ay leedahay inay wax ka siiso. Marka waad wada deeqi dadkoo dhan, adiga waad wada deeqiye. Adigu marka hore taada daryeel, adigu kasoo bax, adigu kasoo bax waxa ku horyaala, adigu gacanta dhulka kuu taalo keli ah ka fikir inay gacanta aad kor u qaadatidoo aadan baryada bini aadankana aad ka kaaftoonto. Oo ileen qofku markuu isagu Ilaahay wanaag waaxidka uu intuu garansiiyo, aqli yeesho, uu naftiisa u istaago, bini aadankii baaba ka raysanayo baryadii iyo dadkii iyo caruurteedii iyo tan iyo ilmaheedii la kohsanayay waxunbay noo soo doonan lagugu hayay, reerkiini aad la dul saarnayd baabad ka asturnaan. Asturaada koowaad markaad asturtana, waxaa soo raacoo dhan adigii baa maasha Allah tabaaraka Allah marka dambena kor isku qaadayo, hanti samaysanayo, wax yeelanayo, dadkii oo dhan ay kugu xeernaanayaano. Marka waa lagaa dhardhargiyey adigu qaabta gaajada iyo silca iyo maxaa la dhahay. Anigu waxaan leeyahay waa geed iyo tiir aan isku xidhnay. Dhaqaale la-aantan Ilaahay inooma dooranin gabdhaha Soomaaliya, Ilahay inooma doorin inaan wax la-aan noqono, Ilaahay inooma doorin.
Maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, raggii Soomaaliyeed ee wadankii wax allaaliya wuxuu soo shaqeeyo haddana isoo qabsada, wax allaaliya wuxuu soo shaqeeyo gabadha farqaha ugu shubi jiray, dhihi jiray, "Qaado walaale, wax inoo xaji," ee mushaarkiisii iyo wax madaxweyne hadduu yahay wuxuu Ilaahay siiyey gabadha ula imaan jiray, farqaha ugu shubi jiray, gadaal isagu koobka shaha ka bari jiray, kalsoonidaa lahaa ee qiimaha badnaana ma jirto hadda halkan. Weliba wadamadan iyo xilli meel walba, hadda meel walba waa isku mid, meel walba raggii sidaa ahaa way ka yaraadeen baa isleeyahay adduunka. Wallahi ma garanayo, way jiraan rag badan oo sharaf leh, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhahooda wax walba la garab taagan oo diida inay ku dhacdo dhaqaale la-aan ku dhacdo, inay fikir. Hadday gabadhu dhaqaale ka fikirto, qeyrkeed way ka hadhaa. Runtaa idiin sheegay, waa nimankii soo haystay shalayto ee qabsanayayo. Hadday xaaskaadu ka fikirta dhaqaale iyadoo kula nool, aakharana waa lagu haystaa, maaragtay, iyadana nolol kuma noolaanayso. Haddii aad mar horena waa soo sheegay, weligaa Allaha, maaragtay, madaxweyne iyo islaantiisa isqabsanayo, isfurhayo oo iscadaabhay, maaragtay, boqoradan iyo dadkan, maaragtay, boqortooyooyinka gabdho iyagoo gabdhahooda furhayo, kala carray, maaragtay, dadka hantida le, beecmushtararka ee dadka waaweyn ee ganacsatada waaweyn ah ee Ilaahay maalka u dhiibay oo iyagii dumarkoodii kala cararayaan ee caruurahooda, maaragtay, waa dhaqaalaha waxa dadka isku qurxiya, waa dhaqaalaha waxa isku hagaajiya. Way tahay in la isku samro, way tahay in iimaanka Ilaahay uu maaragtay qanjaha dadka keeno. Wayna leeyihiin gabdhaha Soomaaliya adkaysigii bay leeyihiin, waxay leeyihiin iimaanka Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax walbay leeyihiin. Laakiin haddana dee waa inay iyagu laftirkooda qof dad wax ku oolo leen mayna dhimanin oo qofku markuu dhintaa adduunka la iloobaa. Ilowshahan la iloobay gabdhihii Soomaaliyeed ee iyaguna ay gacanta horsanayaan waa inay kasoo baxaan oo iyagu laftirkooda wax ay leeyihiin gacantooda ay ku maalaan. Waxaad adigu leedahay hanti, hanti, hanti macaan waxaad leedahay macaan, waxa yankeed adigu haysato yaa kuu macaan oo adduunka waxa yaallo o dhan kaaga macaan. Marka waxaad habayso wuxuu Ilaahay ku siiyey kala dhigo, meel un wax ka raadso, xalaasha daydayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hantidaada qof bini aadan ha iskaga dhiibin, dad ha iska siinin, qofna ha ku sharfin, hoo meel inoogu soo qaba ha dhihin. Adigu raac xataa haddaad rabto inaad soo qabsato, haddaad rabto inaad soo gadato guri, adigu raac. Haddaad rabto inaad wax soo dhisato, adigu raac.